Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaanu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bisha January. Suuqa jilaalka oo furan ayaa warar badan daqiiqad weliba ay soo dhacayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa heshiisyada ugu macquulsan ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo warbixinada xanta ah ee taagan maanta ama caawa. Haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhibaato dhanka tababarka ah ayay la kulmaysaa, waxaana hadda markaasi la leeyahay Real Madrid waxay u baahan tahay isbedel dhanka tababarka inay sameyso. Carlo Ancelotti ayaana doorka ugu weyn ee markaasi shaqada laga bedeli doono noqon doona iyo xitaa shaqaalihiisa tababarka. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hadda dib usoo xusuustay waayihii wacnaa ee Jose Mourinho, waxaana ay ugu baaqeen maamulka kooxdu inay bal eegaan in la furo cutubka labaad nolosha Jose Mourinho ee garoonka Santiago Bernabeu. Mourinho oo maamulaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013 waxa uu kula guuleystay koobab fara badan, waxaana uu ahaa waqtigiisa mid guulo ah oo aan la iloobi karin, isagoo xamaasad badanna markaasi sameynayay kooxdu markay kulamada waaweyn ciyaarayso. Taageerayaashu hadda waxay ka fikirayaan isbedelada uu sameyn kara tababaraha Bortuqiisku way qayb ka tahay inuu dib u soo celin kara xitaa xamaasadii kooxda ee kulanka Il Clasico oo maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhac weyn markaasi uu ka muuqanayay. Isla Real Madrid wararkeeda kama baxaye, Real Madrid waxay markaasi dalabkii ugu weynaa caawa u dirtay, waana kii ugu dambeeyey weliba, ciyaartooyga difaaca kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Arnold ayaa hadda u muuqda mid mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhinac uusan u dhicin, iyadoo oo taasi ay jirto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo dhaawac halis oo dhanka midiga uu kasoo gaaray Dani Carvajal waxay u baahan tahay xal degdega. Lucas Vazquez oo booskaasi ka ciyaara uma muuqdo mid doorkaasi kasoo bixi kara, iyadoo mararka qaar tababare Carlo Ancelotti uu adeegsado Fede Valverde. Kooxda Real Madrid waxay diiradda saareysaa hadda sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Alexander Arnold, kaasi oo qandaraaskiisa kooxda Liverpool uu dhacayo bisha Juun 2025-ka. Si kastaba ha noqotee, kooxda reer England uma fududeyn doonto xidigan bixitaankiisa, iyada oo la leeyahay Real Madrid xataa haddii ay waayaan ciyaartooygan waxay leeyihiin qorshayaal kale oo ciyaartooy difaaca midig ay kusoo qaataan. Sida laga soo xigtay wargeeska Sport, Real Madrid waxay hadda soo bandhigtay dalabkii ugu dambeeyey oo ah 20 milyan oo euro si ay markaasi isugu dayaan inay ku qanciyaan daafaca Ingiriiska inuu usoo dhaqaaqa caasimada Spain. Si kastaba ha noqotay, Liverpool ma ogolaan doonto wax ka yar 35 ilaa iyo 40 milyan hadiiba uu baxayo ciyaartooyga qandaraaskiisa uu sii dhacay ee 6dii bilood ee ugu dambeysay ku guda jira Alexander Arnold. Real Madridna waxay leedahay nama gaadaan waleh oo 40 milyan nin 6 bilood kadib xor aan ku heli karno kuma qaadanayno, waa khamaaraynaa ee 20-ka qaata. Liverpoolna way ku adkeynaysaa, ugu yaraan waxay rabaan inta uu sii joogay ilaa iyo 60 bilood inay wax ka dhaadhiciyaan oo ay kooxda ku sii hayaan. Sheekada marka Real Madrid iyo kooxda Liverpool gaadma gaadmay kusoo ururtay. Real Madrid qorshayaal kaloo difaac midigay leedahay. Xidiga AC Milan hadda ka tirsan ee akademika kooxda Real Madrid kasoo baxay ee lagu magacaabo Alex Jimenez ayaa qorshe isna ah haddii la waayo Alexander Arnold. Sidoo kale xidiga Sanchez ee ka tirsan kooxda Sevilla ayaa isna qorshaha ugu jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii Alexander Arnold la heli waayo suuqan January. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhinaca kalena Ruben Amorim waxaa la leeyahay waa macalinka ugu dhow ee heli karaba Alexander Isak, isagaa isboojeynaya mooye. Warkan ayaa markaasi kasoo yeeray halyeey hore oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaaba Gary Pallister, waxaana uu leeyahay Amorim haddii uu u adeegsado Marcus Rashford oo kooxda ka tegi doono, Newcastle uu siiyo lacagna uu ugu daro, isagaaba heli kara Alexander Isak. Isak marka si fudud uu wax kaga bedeli karaa uu leeyahay qaybta weerarka ee kooxda Manchester United oo ay ku dhibtoodeen Rasmus Højlund iyo xidiga Joshua Zirkzee. Højlund waxaa laga soo bixiyey 72 milyan. Ninkan Atalanta markuu ka yimid waa 21 sano jir, inkastoo laba gool uu ka dhaliyay Premier League xilli ciyaareedkan, haddana waa dhibtoonaya oo nin kooxdu uu damaanad qaadi kara, samata bixi kara uma eka. Zirkzeena isna dhaleeceyn badan uu la kulmay maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo FA Cup-aha uu markaasi kalsooni badan uu ku helay. Amorim waxaa la rumaysan yahay inuu xiiseynayo saxiixa weeryahankiisii hore ee kooxda Sporting Lisbon, Victor Gyökeres, inkastoo aan la heli karin ninkaasi kahor.
Xagaaga hadda haddii xal degdeg uu rabo, waxaa la heli karaa Alexander Isak, Rashford ha u adeegsaduu leeyahay Gary Pallister si ay usoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester United weeryahanka dilaaga ah ee kooxda Newcastle. Alexander Isak 10 gool uu dhaliyey sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka England ee Premier League uu kasoo muuqday. Yaaba iska heli kara marka ninkan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weerar ma hayso, waa dhibtootay, culays badan ay qabaan. Arteta kooxdan waa loo sheegay halkay la'dahay, isaguna waa dhoohan yahay oo maba raadiyo weerar. Hadda waxaa la leeyahay Zubimendi oo qadka dhexe ka ciyaaro heshiis 60 milyan kusoo qaadi rabaa. Maqad dhexe kooxdu la'dahay. Jorginho iyo ciyaartooyga Thomas Partey inuu fasaxuu rabaa. Weerarkii oo dhanba indhahu ka la'yahay oo uma muuqdo hadda. Marka Arsenal xalaa loo tilmaamay oo weliba jawaab degdega u noqon kara weerarka kooxda Emirates Stadium ku ciyaarta. Waxaana la leeyahay weeryahanka Liverpool Darwin Nunez ayaa la heli karaa, ha soo qaataana, isagaa xal u noqon kara qaybta weerarka ee kooxda Arsenal. Inkastoo Nunez uu ku dhibtooday inuu Liverpool la qabsado islamarkaana uu yeesho saamiinta ay filayeen jamaahiirta markii uu kooxda kusoo biirayay, ciyaartooyga reer Uruguay waxa uu kasoo bixi karaa la leeyahay booska ka banaan kooxda Arsenal. Sidaasi waxaa qaba Dimitri Hamann, xidigii hore ee kooxda Liverpool iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalka. Arsenal hadda waxaa ka maqan nambar 9 saxa, taasi oo keentay in lala xiriiriyo xidigaha weerarka ee Benjamin Sesko iyo Dusan Vlahovic, sida shabakada The Athletic ay ku waramayso. Hamann ayaase qaba dhinac kale in Nunez uu noqon karo jawaabta dhibaatooyinka Arsenal ee booska weerarka, inkastoo aanu hubin Gunners inay ku farxi karaan heshiiskan inay u dhaqaaqaan. Hamann waxa uu la dhacsan yahay Nunez, xitaa haddii uusan bandhigiisa ugu fiican uusan soo bandhigin. Wuxuu leeyahay ninkan aniga waan ku kalsoonahay, awood badan uu leeyahay, Arsenalna wuxuu ku kordhin karaa. Arteta madax adeegiis yaa ka dhaadhicin kara? Kaale adigu sheeg, Arsenal sagaalay rabtaa ay soo qaado. Ragaan la heli karin uu ka daba ordaa sida Victor Gyokeres iyo Alexander Isak oo 100kii kor u dhaafaya. Nunez 60, 50, 40 xitaa waa lagu heli karaa. Liverpool hadda yaa naga qaatay ka taagan tahay. Marka Arsenalna waa anfici lahaa ninkan, number 9 fiican waaye. Haddii kubadaha lasoo dhisayo ee lasoo dadaahinayo ee garbaha lasoo daadahinaya, garbaha laga keenaya, dhexda oo digaad ka tuurayaan, ninkan waa ka faa'iideysan karaa Liverpool. Inkastoo wax muuqda uusan ka qaban, haddana halkan faa'iido badan uu ka sameyn karaa. Marka Arteta waxaa loo sheegay qorshahan inuu ka faa'iideysto. Dhinaca kale, Chelsea waxay dib u soo celinaysaa marka xidiga lagu magacaabo Chalobah, oo isagu waa Chalobah oo isagu difaaca ka ciyaara, Crystal Palace-na amaah lagu siiyey. Heshiiskiisa waxaa ku jira qodob sheegaya in haddii loo baahdo dib loogu yeeri karo. Fabrizio Romano ayaana bartiisa X ama Twitter ku sheegay in Chelsea ay go'aansatay hadda inay dib ugu yeerto ciyaartooygeedii hore ee Chalobah. Chalobah dhibaatada difaaca kooxda Chelsea waxaa u noqon karaa. Chelsea difaaceedu waa la galay, dhaawacyo badanaa jira, Fofana lama hayo, raggii kale lama hayo. Sidaas darteed marka Chalobah isagu dibaa loogu yeeray. Hadda xitaa waxaa laga saaray kulanka Crystal Palace caawa Leicester City ay la ciyaari doonaan, maadaama Chelsea uu ku laaban doono. Isagu wuu aqbalay in dib loogu yeero. Markii horeba wuxuu u baxay ninkan Enzo Maresca yiri qorshihii kuma jirtid oo boosku uma hayo, haddana isagaa u yeerto oo boosaad ka helaysaa kooxdayda yiri. Marka Chalobahna dib ugu laabanayaa Stamford Bridge, heshiiskaasna waa dhammaaday maadaama Chelsea iyaduba ay lahayd ciyaartooyga kaalay oo imaawaytir, isna waa aqbalay. Kulanka caawan waa laga saaray. Marka Chalobah waa laabtay oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu dib ugu ciyaari doonaa. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey wargeysadii suuqa kala iibsiga ciyaartooyda jiilaalka intaasaan ku gabagabeynayaa. Waxaa inoo balan haddii aan la idmo.